Ebedkayba doogay du'aaday ma fadaanee daraawka aadidinga masiinka jilo yaa madii walaagii ana qabada kor fan wayba ahaa kin faalado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo maqlaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijkii taariikhda iyo toddobaadka. Barnaamijka toddobaadkan, hadduu Eebbe qadar, waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Seerjito. Halkaasi toos aad ugu daawanaysaan waa janalka caalamiga ah. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Abwaan Tarash oo aad wada taqaanaan, guud ahaan geyga Soomaalidana si weyn loogu yaqaano. Abwaane, marka ugu horreysa soo dhowow. Waxaad noo sheegtaa magacaaga, naanaystaada iyo halkaad ku dhalatay adigoo noo soo koobaya.
Dhagu walaalkay, eed iyadan dhagu waybu ahaa meela ana ka dhaladay, meel oo leeraw Buulow. Buuladaasay wayba kastaa lehe zona Buur Hakaba. Buuladaas wayba la ree Gumbi iyo la ree Gumbi i Golool Tuuri Godobe ileemala Gegshoy Awmad Gobow iyo la ree. Marka goboye noocaas ee laka tiri meel oo way baxaytay caan baxsan. Marka meela ka dhaladay way liska labay mataana yacni aaday dhimati, aabkay dhimati. Markuun qiyaasta lay dadkale wal iska qiyaasadahan intaas sano jirta lay iska rahaa unamadu una saasay gobsan mala awaala dogii wal nin sheega lahay waqti una dhalani, aadi wal nin sheega lahay waqti una dhalani ma noolaan dhimadaan. Markuun dad oo unana wiin oo mataana oo hati roogano naftiyoba waa ka amase naftiyo hataa meel kale ka noolaada jireen wal noocaas in arrin xilliyada una dhalan iyo iska khilaafsan run khilaafka saag oo mataana unama iska gobsanay madun meel inka horeyta madun 56 ilaa 58 walaasa arrin amadun 56 amadun in qoron 1956 buuladaasa ka dhalay.
Waxaad tahay nin abwaan ah, fanaan ah, la wada yaqaano. Markii fanka laga hadla, waxaad tahay shakhsiyaadka ugu dhammaystiran markii la fiiriyo guud ahaan dunida ama geyga Soomaalida. Si weyn ayaa laguga yaqaanaa, aadna waa laguga ixtiraamaa. Bal inaad fankan aad ku soo biirto markaad ugu horreysay, waayo cidda kugu dhiiragelisay?
Wallaahi fankan wal an dhalade ma mal bardaw, wal an dhalade an dhalasho wala raa qabi wal an oo cayaal ahaa dugsi dhakada yaa maartay walaagun artay halabahi ini an heeso, ini an mataana yani heesaha muusikada leh ini aan ka heeso, heesaha oo mataana yani hidaay dhaqanka eh maba koran heba. Markuu hadii anaa oo anaa kuba hore beled ana gali yaa riga madaana yani dada madaana yani isbaranay. Markaasi way haayeen heeso oo caadiga ee id qaado ahaada jiray. Fanaaniinta waaweyn oo Soomaaliya ka weynaytay heesosho yaa qaada jiray. Saas ata eed madaana markuu lahayn dhawaysada jiray. Markuu marka damba dada baradii dadkaas markaas oo horan dhagalay fanka horaan markaas horan dhex galay.
Ma xasuusan kartaa heestii kugu horreysay oo aad isku daydo inaad qaaddo?
Heesta aan inkoreytay ini aan qaada way bahaytahay way la raay waqti hees la rabo Maxamed Salaam aan qaado. Hadda se maasha mataana yani ho aan qaad isar heesogii oo anaa ka barbaari oo aan qaaday fanka oo aan gali yani madii ana way hilmaamay, madii ana wal qorow galay, ana nafsiga wal alifid wal alifow galay oo wal laxmeeyo galay, aniba firidii ana sheeni madu oo dareero galay yaa heesogii kale oo dadka qaal caade oo dadka kale lahaayeenna hilmaamay meelisaanka gudubi, laakiin hal halko ka haaye.
Waxaad inta badan tahay qof habcurinta suugaanta aada loogu yaqaano marka loo fiiriyo mayga iyo maxaatiriga. Bal tii kugu horreysay aad curiso waqtigaaga markaad dib aad u quraansato, bal hal iyo labo.
Heesta aan inkoreytiya maxaatirina suubiyahay, mayna suubiyahay, laakiin maxaatira inkoreyti oo ana suubiyo ana ka luuqeeyo kabacdina keerma sii jirna wala oo ana madaasi ila fay lahaayay Oo la shirseeda kor iyo mahayne wal cayaal baratooni amal ayaskahay markun walaasay ma inta xisaab ma inka jarna. Markii ana folana aan jeesidii madan way baa hooga saare mayta. Heesta anin korreyta mayta way baa la raayay sabisa baabuu, sabisa baabuu, waraabo saabla rooro, sokorey lamaadeen salaamayaa degaana.
Heestaas maxaa ku keentay oo aad ku abuurtay?
Heestaas wayba kasheenayihiin nimanka ana walaha ay bareen fanka ay bareen reer waqooyi ahaayeen. Way hanuun eed fansho hoogga aan saaranay ini iyo ka goosadaan Soomaaliya. Mabda'aasa anin i abuureen. Nimankaas reer waqooyi ahaayeen, qaar dhimadan Alla naxariiso, qaarna noolaan. Markan anna mabda'aasa madun aragtay haka barbaaray. Inaan madun walaagi ta'liifta iyo joog aragtidayba madun way nagatay anina noocaas. Federaalkun hadda la sheegahay oo wadan walba federaalku la sheegahay gee usugaa ka heesnay. Wayba la raay sabisa baabuu too la raay toona way la raay hoo sakartay oodado, sakartay oodado, saaday inka foofto, silaakii birko bungaduudkay saarada, sagaalan kun jiilal madii sana ankoyna soohantay ma ku ekaado. Saman aakarkun adduunyadun suurshe dhagaagay sagiir gooriyaa ee nabadi kusuulii samaan lankiidiida surkahay dhooy saka sheekoya macnaha soohantay ma ku ekaado. Madiana lahaa macnaha way basaadalyahay federaalkan yani ya isaadalyahay oo sagaal way haytay 1990 iyoonay ama 1979-kii haytay heesta tan, laakiin heeso ka horreeya 1978, 74-tii heese ka horreeya. Heesta kale aan inka horreeytay madun heesta tan ka horreeytay ka isyaanaysan way bala raay sabisa baabuu, sabisa baabuu, waraabo saabla rooro, sokori lamaadeen salaamayaa degaan, udubka surinya subi kii guuriye, sokori lamaadeen seef igalshee'ana. Markan sokorey maga bilaamado sarbeeba heeso wal sarbeebay.
Waa sax, ilaan xilliga ma jirin heeso toos loo qaado.
Haa, kacaanka iyo seeftis siibanaytaa.
aad u baxsan
Markuun heesogii oo aragti ada eed maaragti ada kinsaamayo bilaangala ku helay. Maanaa surina eleentay sidilan aroostay. Geeki sabeenta aawke aawka siyaay. Adina sibiga haytay isugaasi saar dhiilowa jaray. Saadi waraabagii saasta ka aamay. Sabi sabaabu waraaba saabla rooro baa. Sokore hee dhammaadeen salaamaya degaan caasimadda Soomaaliya inay Baydhabo nagadaas oo la saadaliyahay. Waana nagati. Ilaahay kuweeli saadali Ilaahay noo aqbali. Ilaahay saadana markasta noo aqbala jiray dadka oo masalan sugaleyta.
Dadka inta badan waxyaabaha laga ajiibo dhacdo waxyaabaha ay suureeyaan.
Dadka walaalka ajiibo ka mid yihiin.
Waayo waxay ka hadlaan qalbiyada inta badan.
Mar koyti dowladda inta koyti caasimadda inta nagati udubka surinya subikii guuriye sukuri lamaadeen salaamaya degaan salaamayta madaa Baydhawi caankeeta.
Xaafadda uga
Baydhawi degaana una jamhuuriyaddan caasimadan Baydhawi nagadaas Xamarba ku guurana yaa hayati.
Runtii waa hees qiiradeeda leh.
Yaa badan
soo jirtay hees kale oo iyadana qiimo leh, aad iyo aad dadka u yaqaaniin oo mar walba la soo qaato saaxada siyaasadda marka laga hadlaayo, oo magaceedu inuu yahay aan jeclahay wax walba waxoodii maaha.
Haa, walwalba walaaga soo mace wayba ka hadalaase heestaas. Wayba haytay heestaas, wayba haytay xilligii ceel doreed dowladda la dhisay la raay waqtigaas haytay walaa badan lanko sado fadaw iyo lanko sakal fadaw iyo lanko sadhon fadaw, lanko si horti fadaw, lanko sallay fadaw Iyo saas waa heesogaasaa isku waqti haayeen oo masaana midigta gantaalka, macnaha lamaada galnyaad gurta i midig toona gooyow gamow makufayle markilan oo heesogaas ya isku looda haayeen. Markuun walwalba walaagashoom ee walaa nabedelan waaye. Marka ruwaayada hayti niman ya inkoyen way ereenaa hay'ado siyaasiga ah ya haayeen tarshow nabadda meelninka sheeg ya ere Eldoret wayla mataana yani meelilaaray soo daray la seedi wala kuwaay, Etoobiya la seedi wala kuwaay, Nairobi la seedi wala kuwaay, may ka eree la seedi Asmara la seedi wala kuwaay, intu wasada waa mataana hadda Ceel Doreeda la roogo wala kuwaay, nabad wal waaysinya tarshow nabadahood meelkoogda walnin sheeg yay ere yoogo aan ijarrabaayaan. Markuun bay dhawaadan wahayti hay'adaas wayba la raayay GTZ ya la raayay xalinta khilaafaadka iyo shaqeys. Markuun may haraysanaayay malaagyo badan oo iyo seminaar siyaayeen yaan haraysanaay. Markan Buur Hakabi roogi walin weeri kuel yari ee arrintunga fadaana amniga sheeg waa seylanta waa ere gee jamaacata maynasku koayana xaafada isha meela hanuuninta ishan i malaagadin meelaku kulunnayn waayahay oo tabe kooxdiya weeri iska duburidi. Markuun qarash ayna siiyeen oo kulunkaana fadhigaan ku toosan maduu rawaayadu waa hasaari maduu oo walwalba walaagasho ma ee walaa nabadalan waay ka sheeko wayba ka sheekoyaayana way laha qaadaday doctor, way laha qaadaday malaag, way laha qaadaday macalin, way laha qaadaday sheekh, way laha qaadaday walaan dhan waa laha qaadi jiray. Markuu madaasay way la raayay lanka ada may haada jirtay ya la raayay.
Markaagi hore maxaa qaban jirtay?
Haa, ma raay ana way bahaaye
Macallin.
Macalin, doctor school, director school iyo haada jiray. Hadda may atalere nabadoon ahaa ayaa nabadoonka iyonayto general school maaragtay maamul school ay fay ay kin fayle tanga in fayle iyo are may la are langa la warsada may haada jirtay yaa la are macalin dugsi haada jiray are. Haddana may ata saad hayaha jabhadda ya ahaa ari iyo oo mutaan hubka ya ahaa ari. Markuu aykin roongan lare maalinkii dugsigii maalinka i jabhad oo ahaa saadahayaha jabhadu, saadahayaha jabhadda in roonay.
Ileen meesha biida.
Ha, ilen meelan oo dakhli male meelas intaanu dakhli badan yahay. Markuu lankoo farmasi hay usun farmasiyid gade ulankii wal daawo warsadooba halkanini laysiiye kaniinka laro feero.
Bis masina.
Doctor feero ya lare feerada laysiiye. Adamadun way lare ada markii hore may haada jirtay an xoolale iskahay geeljira iskahay waa kay farmasiyadu may furti aqoonga an leta maya jeelanga an furdi yaray.